Aniga waaye.
Laba gabdhood baa igula kala hadlay, codka waa maqlaaye. Qofka ama Warsan hayla hadasho ama gabadha kale caadi hayla hadasho.
Aniga keligay baa kula hadlaaya. Gabadhu maxay rabtaa?
Okay, gabadhu waxay u baahan tahay, gabadhii la inkiray, inay gabadhu qabiil yeelato, ehel yeelato.
Gabadhu hadday qabiil leedahay, qabiil waayi mayso.
Haddii qabiil leedahay, qabiil waayi mayso. Haye, dee mobilka iska xira dee, wicitaan baaba nafta linkayga dejiyey. Keep the information, collect the information, keep collecting informations. It will help us. Ogaada.
War waan salaam dadka ama guddiga hoos fadhiyo, dhammaantiin waan salaam.
Ku saliya nabiga dhaka ajarso.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed alihi wasaxbi wasalam.
Sayidina Maxamed, Waa kan iska dhaa Faarax isoo wacay.
Ayaa waaye.
Asalaamu calaykum, Faarax.
Calaykum salaam.
Faaraxow, ninka kula hadlayo Ozil baa la yiraahdaa. Barasho wanaagsan. Ma garanaysaa gabar la yidhahdo Fardowso?
Waan garanayaa, haa.
Ilma ma ku haysaa?
Maya walaal, ima hayso.
DNA ma ogosha?
Yes boss, waan ogolahay 100%.
Xaggee joogtaa?
Nebraska.
Nebraska hadda joogtaa miya?
Yes.
Boosaaso ma kasoo tagtee?
Maba tegin anigu boos.
Boosaaso kumaada guursan?
Weligay ma tegin iyadu Boosaaso, kumana aanan guursan baan.
Maya, adigu Boosaaso hadda ma ku guursatay gabar kale?
War aniga waxaan joogaa niyow Nebraskan joogaan hadda kaala hadlayaa niyow. Lambarkayga caadi ama kaa soo wacaa niyow. Qof ma ihi anuu dhuundhuumanayo iyo qof aan isugin ma ihi.
Oo DNA waa gosha?
War waxaanan ogolayn ma jirto. Si walbo bini aadan islaamku gal. Adiga horta qolo maa tahay? Iishii qoladaa tahay?
Anigu Wardey ba.
Ya.
Wardey qabiil dha ma taqaana?
Waan garanayaa, haa.
Wardey baa ahaa anagu. Baraha bulshadaba waxaa noogu timaaday Fardowso oo kaa cabanayso, oo sawir waxaa jira adiga iyo mataqaanaa iyada iyo ilmo yara uu ku wada jiraan, oo weliba ilmaha yarka uu baby yahay oo mar hore ahaayo markii qaxootiga sheedheer aad joogtay ahaa. Gabadha waxay noo sheegtay inaa ilmo mataqaanaayo ay ku hayso, inaad ilmihii ku tiraad hadda dhowr iyo toban sano jir yahay, ilmahaas anigu maanan dhalin. Gabadha horta ma isguursateen oo guur ma jiraayo waqtigaas? Guur ma isguursateen horta?
Warniyahow, waan soomanahay kowdhe.
Ko.
Hana codkaygana haddaad duubtid, akhri adduunkuma cafin.
Anigu dhibaatada jirta waxa weeye ina adeer codkaaga ma ina private kuula hadlaa rabta adigu?
Yes, ha, aynu barefada wada hadalno, runtaan ka wada hadalno.
Haye.
Waka.
Haye, ma lagu maqlo hadeerba, maba lagu maqlaba hadeerba, maba lagu maqlaba.
Wax ka jira male waxa ay ku sheegtay. DNA baana diyaar u ahay baan ku idhi.
Arrintaas DNA ga soo diyaar uma tihid? Waa kugu soo celinayaa hal mar, waa kugu soo celinayaa. One minute, one minute, one minute, waa kugu soo celinaya. Annagaa si private iskula hadlayne.
Shaqaan ku jiraa, duur baan hadda tukanayaa, shaqaan ku laabanayaa, time ma hayo.
Okay, gabadhan ma isguursateen?
Waxaan ku idhi guur iyo guur la'aan, waxaan ku idhi diyaar baan waxaan u ahay hadday diyaar u tahay DNA, diyaar baan u ahay niyo.
Bilahi tawfiiq, hadalba gam waa intaas. Gabarey, DNA diyaar ma u tahay? Mute ka soo bax. Gabarey, mute-ka ka soo bax. Maya, DNA ma ogoshahay, haa ama may baan kaa rabaa. Wixii igu yiri DNA waa ogolahay.
DNA diyaar waan u ahay, laakiin DNA maalinta laga qaado oo gabadhaydaas dhiiggeeda u yeesho, waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan loo kala kicin. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah gabadhayda kontonkeedii laga qaado.
Okay, waxaan ku rabaa inaan ku weydiiyo DNA gaas haddii aad yeelatid, maxaad xaal kugu ah?
Waxaa xaaligu ah
Isug Nuur, adiga maaha, Nuur, adiga maaha. Isug bal, isug bal. Maxaa Faarax?
Yaa la dhahaa niyo?
Maya, waxaan sheegayaa gabadhan Fardowso. Faarax, adaan kula hadlayaa.
Oo ku maqlayaa.
Ilmahaas DNA ga haddaa yeelatid, xaalmarinteeda maxaan kugu xukunaa adiga?
Orniyo xaal marin iyo xaal marin la'aantoonna anigu waan ishubaaye, ha u soo diyaar.
Maya, adigay dhegeyso, wixii diyaargelin annagaa gelinayna, annagaa Nairobi usoo dirayna, annagaa mataqaanaayo keenayna Nairobi, annagaa budgetkeeda qabayna, kharashkeeda annagaa qabayna. Cisbitaalkaa rabtid, cisbitaalku raba ha ahaado, annagaa DNA gani kala qaadayna labadiinaba. Adigu goormaa soo baxaysa? Nebraska kasoo tegaysaa oo dalkii imaanaysa?
Dalki maba imaanayaanu haddaan ku idhi waan shaqaysanayaa, hadda shaqaan ku jiraa, waqti ma hayo, laakiin waxaan kuu caddaynayaa ilmaha inaanan shaqo ku lahayn baan ku yidhi, andhi anee diyaar u ahay niyo hadal iyo hadalka soo koob.
Okay, sawirka marka, sawirkaan aan kuu soo diray, sawirkaan aa ilmaha haysid, ii sheeg muxuu yahay marka?
Warniyo, adiga sawir iyo waxa iyo maxaa ugu wareegaysaa? Ma dadka waxa tahay oo dadka fiiba ku raadiya oo dhibaateeyaa tahay? Aniga waxaan ku idhi diyaar baan u ahay baan ku idhi, si kastoo aan u garbixin karo islaamnimo ahay.
Okay, TikTok igu kaale, intaas TikTok ka dhe marka. Qolka kusoo share garanaya.
Ha timaado iyadoo soo
Maya, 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 ha soo diyaar garowdo iyo waxaa maaha. Fiiri, ma ishubtaa adigu? Niyo dhegeyso, niyo dhegeyso, raa fiiri, ma ishubtaa adigu niyow oo ilmahan maadan dhalin soo maaha? Bare bulsho 4000 oo qofaa ku daawanaysa, soo fuul, waxaad tirahdaa: "War may maqlaysaan? Haa, ilmahaas gabadha ma leedahay? Ninkaasaa dhalaa." Marag iyo markhaati soo Ramadaan ma aha. DNA baa diyaar u ahay Soomaaliya, haddaan yeeshana anaa qaadanaya ceebta.
Baan ba ugu tago, waxaan ku idhi: "Ma ilmahan aan kaa dhalay? Haa, kaalay aynu tagnay hadda DNA kaa qaade." $400 baa layidhi, anaa bixinaya, kaalay. Ay tiri no.
Anaa keenaya Addis Ababa, mas-uulna anaa ka saaca kadib. Maxaa ka hadasha?
Dee anigu hadda waxaan ku idhi waan shaqaysanayaa, shaqaan ku jiraa.
Tikidkaaga adiga, tikidkaaga ma kaa bixinaa? Nin Maraykan joogaa tahay.
Warneed, maxaa iga bixisaa?
Dee islaax bayna annaas baa gelaynaa annaga, arrintaasay u dhammaato hal mar, ilaa waa Ramadaan, ajar baa nagu jire.
Warniyo, wax ma kuu sheegaa?
Ah.
Anoo la jooga bay diiday. Haddana diyaar baan u ahay markaan waddanka tago inaan ka garbaxo oo aan dhaho kaalay Addis Ababa ama Nairobi. Nairobi baan tegayaa baan ku yidhi, 2 bilood ka bacdi diyaar baana u ahay.
2 bilood kadib diyaar baan u ahay. Okay, waayahay. Okay, let me
2 months I go to Nairobi niyow, hadday diyaar u tahay ha timaado, anaa diyaar u ahay.
Okay, waayahay, anaa kugu soo celinaya, isug marka.
Dee ma teleefon ma qaban kara, shaqaan gelaya.
Maya, tala war intaas haddii waxaan u baahanahay reerkii iyo ciddii iyo mataqaanaayo hooyo shacna waa ogahay inay hooyo Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Warsan waa ismaqalnay. Waxaan u baahanahay qowlkaas aad adigu hadda qaaday, ballanta aad qaaday, inaysan ballantaas waxba iska bedelin baa u baahana.
Ha timaado, waa diyaar baan ku yidhi, I'm ready. Ha timaado Nairobi. Bisha shanaad ilaa bisha lixaad baan Nairobi imaanayaa, ha timaado inaadan diyaar baan.
Isug laba horta, isug go'aankaas, isug bal, isug bal, isug bal. No, adaan ku siinaya hadal bal Firdaws waa ku jaray.
Horta alxamdulilah.
May maqashaa horta, Osilow? Waa runa. Waqtigii waxa weeye lunchiga iyo salaada la
Fiican baan idin maqlaa.
Istaag baa hadda Ha maya, shaqadiis hadda iska gal, intii muhiimka waa ka haysanaa, dhib ma lahana, clearance.
tukanayay shaqo ku jiraa.
Clear.
Midda kaleeto, DNA da asaga loogama baahne. Reerka uu reerkiisa oo Afrika joogo iyo gabadha waa laysaga qaadayaa, isagaaba laga maarmayaaba.
Okay, good.
Wiilkiisii baa Garowa jooga, wiilkiisii baa Garowa jooga.
intaaba.
Gabadhana waa la geyn karaa, waa looga qaadi karaa. Isku mid weeye asiga wiilkiis, qaxootiguna ku dhasho wiilku waana ma garan.
Horta Mid ma oran karaa?
Caqligaasaa iga maqnaaba.
Ninkaani gabadha yarta ah wuu dhalay, halkaasayna ka caddahay, li'annahu isagu ma ghost baa sawir buu la galay ilmi yara isagoo xabad ku situu ka dhalay. Midna waan ogahay 100% saan wadka idilayo u hubo baan oga. Naa bal aamus bal horta adigu heedha aamus, khayr Allah ku siiyo.
Annagaaba ku ag taagane. Ha ku soco.
Waxaan sida wadka idil lahaan u hubaa, tan gabarihi, tan hooyo ah, naag walba ilaahayow meecaawa 20 nin naag halkaa ku korto, hadday ur yeelato, she know ilmaheeda ninkii dhalay. Naag walba way ogtahay ilmaha ninka ka dhalay waxa uu yahay, qofka uu yahay. Naagna nin iskama qabsato.
Ma fahantay? Macdallaa waa gabadha asturan.
Nasteexa may maqashaa? Nasteexa may maqashaa?
Sug eedda macaan, hal mar sugaan, hal mar ciil baa iga haya qofkii islaama soo hadlayay.
Ha dhamaystay ciil baa haya sida baxday.
Gabadha asturan oo maxaan ku rahdaa diintii iyo sunnihii nebigu ka muuqdo ayuu intuu meel soo istaagay wuxuu ku leeyahay waxaasi waxba kama jiraan, isagaa dhalay. Haddaan anaana kule oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya bilaashna iyaduna kulama dhegin, isna wuxuu wadaa iskawaal. Waxaa ii soo hartay naagtii ninka la dhalato halkan ka degtay naa ama ninka la dhalo ama ka dhalo ama waxa doontidu ahaw, ceeb bay kugu tahay inaad gabadh islaameed tirahda anuma nin iyo naag isfuulayaan markhaanti kahay kama tiida magacaad la wadaagtaa. Walaalkay gabadh uu xumeeyo, ilaahayow rabbigo xitaa Muuse ilmo ka dhalin hal habeentuu la sheekaysto, anuu iyadan garabkeeda ahay, waayo nina gabadh edab darro iyo gardarro uguma dhigto. Ma fahanteen? Waxaana Cismaan Xamuud ma matalaan, yaana naloo caayin annaga.
Anna isoo ag anna isoo agdhig.
Ma fahantay? Waa ku dhigay. Midda labaad, ninkaani haddaan kuu sheegaya ha ka harin abti.
May maqlaysaa? One minute, one minute, one minute. Faaraxow.
Abti, ninkaan ha ka harin, ninkaan ha ka harin.
Faarax. Faaraxow, in 2 months way badan tahay and I make another decision baan sameeyey. Wiilkaaga Garow kuu joogo, gabadha Ciise Maxamed kuu dhashay iyo gabadhan haddaan DNA kala qaado, ka war?
Aniyo may maqlaysaa?
Ah.
Ma waxaad doonaysaa inaan wax walba aan ku idhaahdo no micna?
Maxaad ka wadaa wax walba no?
Dee aniga waxaan ku idhi 2 bilood kabacdi baan imaanayaa.
2 bilood, 2 bilood, it's fucking too long, man. 2 bilood aad ba u dheertahay. Ilmahaaga Garwa joogaa siblings DNA ba qaadaya.
Maya, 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 ma samayn karo taas.
Ilmaha Garwa jooga ma dhasha adigu?
100% waa wiilkaygii, waa curad.
Okay, I can make it in my own. Anaa samaynaya marka anaa gabadhan lala hadlaya de.
Niyow, may maqlaysaa?
Hadda wanaag baan wax kuu soo wacay oo kuu soo raadiyey oo dadkaaga u soo raadiyey. Wanaag baa arrintan ku gelaysaa niyahow. Waa wax ka dhexeeya ma lahan ba awowe.
Aniga laftigayga 100% saan kula hadlay waa dareemaysaa micna.
Okay, hadda haddaad saa iila hadasho, haddaa wanaag rabtid, labada ilmood ilmahaas Afrika jooga, aniga intaa 2 bilood kadib baan waxaa samaynaya. 2 bilood kadib yaa og in anigu noolahay, yaa og in iyadu nooshahay. Wax aan anagu ma ballan qaadi karno. Ilmahaaga Garawa jooga iyo ilmahaan haddaan ka kala qaado, ka waran? Aad sabab keeno.
Walaalow, ma samayn karo, ma samayn karaan ku idhi.
Gabadha Garawa joogta anaa la hadlaya, anaa dhahaya samee. Taas ma dhibba?
Walaalow, ma samayn karo baan ku idhi.
Sabab?
Ma samayn karo, diyaar baan u ahay, anaa imaanaya.
Okay, ka waran haddii aan okay, iska daaba. Ka waran haddii aan yaanka reerkiina adeerada ma joogaan? Aabbaha dadkiina yaa nool?
Kumanaal faamilkaygaa nool.
Okay, kumanaa family warqadno taayaa baan kala qoranaynaaye. Reerkiina yaa ah oo adeer iyo aabe yaa nabadoon ku aaday?
Maxaa nootaayada loo qorayaa micnaha?
Waxa legitimaga qoranana adeer, nin Americana tahay, waxaa beri ka maalin kugu dacweyn karaan kaa qoraya.
Niyow, ma maqlaysaa?
Ha, wax adiga aan waxba kaaga imaanin, anna waxba igaga imaanin.
Socotida cirka, qoryaa wanaag uma socotida, cirka soo taaba marka.
Oo marka ma gabadhaada yareed saasa ku inkirtay oo wanaagna saasa ku diiday?
Waa kula hadlay, waa kula hadlay baan ku yidhi wanaag uma socotide.
Haddii aan okay, ka waran adoo saas dhahaya, haddii aan ilmihii Garawa jooga wiilkaagii boqolaha intaan soo qaado sababo keeno iyo iyada haddaan DNA ka qaato siyeelataan, ka waran? Markaas maxaa samaynaysaa?
Maadaa wardaya wiilkay Garowa soo jooga soo qaadan karaa.
Waana wardeey haa.
Miladii ku dhashay wase khadka nooga baxay.
Haye wey. Haye wey, haye, haye, don't worry. Markaa don't worry, markaa welweli.
Aye, ila hadla marka aniga.
Ah, hadda meeshaa raba yimaado sida.
May maqlaysaa ninka la yidhaahdo bahalkiyo?
Ha.
Oslo.
Boqorad, ha, boqorad.
Waxa weeyaan mastaxna kula hasha, anaa kula hadlayaa. Gabadha yadii weeyaan. Dhiigga aad sheegaysaan annagaa halkaa u saaran. Haddaanu isku DNA ahayna halkaa ma aanu soo fuulleen. Hadeeday halkaa maanu soo fuulleen. Gabadha yada boqoradda ah, gabadha annaga soori baan leenahay aad iyo aad. Gabadha yartaa oo boqoradda ana yah aado gabar boqortooye ah baa tahay, boqoradda yadii baa tahay, qurux badnow. Khaladka uu aabbaha kaa galayna annagu kuguma raacsanin, annagu kuguma raacsanin, mar kuma raacsanin, kumana raaci doono. Waa midaana ku dayrinayno. Wallahi, gabar kasta gabar kasta, gabar kasta oo wiil ma jeerteena yah no, wallahi inaan la inkiray iyo billahi intaad meelaha kusoo dhashaan naclaa waxaa tiin ku yaala.
Wiilka yarkaa haddaynu Garawa sawiradiisa ka keenaynaa, inagaa keenaynaa. Maya, Gabar intay iska timaada nin iskamaba dhigtay.
Joojiya gabdhaha. Ii kaadi, Naagta halkaa soo kortay baan ku sheegaya.
Oo naac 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 dhahaysa labadan habroodoo isdul saaran, dib baad u degaysaa naayaay. Khasiisin yahay wada reer baadiyahay, nacallaa waxaa tiin ku yaala. Wallaahi waan ka dhaansanayaa iyo bilaahi iyo tallaah. Naagta uu qabo inaa khiyaar uu qabo edab haddaada yeelan edab idhibsanaya. Ikaadi ikaadi inasan yeelan edab yeelanaya. Waadna edab darantaa, wanaasha xuntahay. Maxaad u diidaysaa gabadha naaya? Adaa carruurtaada naaya, adiga laftirkaaga DNA wallahi carruurtaada leeyahay mari. Rabbi iga sarreeya kan ilmaha kaa dhalay yaa huba inaad usoo seexisay kalabad yahay guumasninkii gadka far gabadhiisa ku xidhaa. Waxaad adigu tahay dadka gabdhahooda ha u magansanin, no.
Taladii ugu dambaysaa rabaa inaan bixiyo. Oosilow abtu waxaad samaynaysaa Garowga soo mahaso, ilmihii ma joogo.
Bixi, maskaxnimo.
Sawirkiisaad inoo keenaysaa, meeshuu Garowa ka degayaad inoo keenaysaa. Waynu shaqo gelaynaa, waxaynu keenaynaa aatusad baynu keenaynaa. Soo ma oran cirka soo taabta, dhagarqabo dhulka u dhaqdhaqaaqa. Gabadhaa yartaana inuu dhalay waxaanu war habaryartii baanu dhiyaanay kasoo qaadanay, iskadaa meel kale iyo adeerkii baanu raadinaynaa. Sida waxaanu noqnay.
Annagaa marayna, annagaa marayna.
Ma inagu ma mari karnay, naga daa.
Maskax maxaa ugeli weyna waayo?
May qaybta cismaanimadan ka gelaynaa, ay dhegeyso.
Cismaannimada ka gelina.
Qaybta cismaanimadaynu ka gelaynaa, qaybta cismaanimada waa laynaga helayaa, laakiin in baa loo baahan yahay marka.
Ma DNA baa moodeen wax inuu yahay? Annagaa taagan gabadha iyadina ay DNA dana Marayna.
Waa la keenayaa. Sugaan haa. Dhamaystee. Edo.
Ku soco.
Waxaan ku iri up to war meel allaale ilaa hadduu yaka yaka joogo aynu ka keenaynaa dhiigga, ma fahantay? Laga hari maayo. Gabadhaanaa soo hartay. Hooya, adigu niyadaada dejiso. Adaa awalba wax ciyaala suuqa mataqaanaa guursaday. Waxaan waa wax ciyaala suuqa, laakiin waxaan kuu ogahay, adna ogahay, allana ogyahay, adna og tahay gabadhaada inuu aabbihi yahay, soo maaha? Annagoo dhan baa taa wada og. Annagaa madaxa cimaamad kaa saarnay. Xaquna wuu soo daahirayaa. Dhagarqaba dhulkaa u dhaqdhaqaaqa. Waxa weeye ninkaasi wuxuu hadda la aniga hala isigo, aniga hala isigo. Ninka codka habraha ah leh waa imaanaysaa arrintiisa, cod habrab
Maanta waxay la wada xanaaqeen, waxa weeyaan waxay la wada xanaaqeen.
Way Imaanaysaa gabadha yarta oo laandheeraha oo boqorada ah.
10-ka sano.
Waxa weeye xaqeedu wuu imaanayaa. Gambargaa u farsa Garowana dee milkiilihii Garowaaba halkan jooga, sawirkeeda degdegaa la keenaya, annagayaaba joognaba. Don't worry about it.
Raba garow dhiigga dhiankaana diyaar baan uhay. Meel allaale meelaad geysan haddaad xataa caawa Maraykan intaad ii qaadaan, hal hamayn, hal hamayn aan soo joogo oo asaga inta tunta la ii soo qabto, halka hamayn aan sheedheer ugu soo noqdo, waan ku kalsoona. Halka hamayn intaad Maraykan ii geyseen. Adigu ma Maraykan
Tii qaadaba jabi.
Caruurinkiraa la dhahaa, caruurinkire gebigiisaba curadiisu.
Islaan aqaano hilibleya codkeeda ahaaya.
Ilaahayow curadayadaanaan inkirin aqas.
Ninka la yiraahdo Osil may maqlaysaa?
Muxuu xambaarsanaa hadduusan
Osil may maqlaysaa? Manaale may maqlaysaan? Iyo Deeqsi iyo maamulka waa baxay. Aniga kow dhahaya qolkaa waa saarnaa, waa iska saarnahay mooyaane. Qof haddaa u baahataan hoos ii dhiga. Kan waa ka tegay.
Hay boqorad. Maya, Horta fiiri, Manaale.
Gabadha aawiya. House.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabadhan waxa ku
Warsan waaye qofka dhahayaa waaye qof baa soo dhahaya abtii soo qabta ku dhahaye.
Waxa weeye Sug, waa soo qabta, waa gabadhan, waxa weeye waa gabadha wiilka la dhalatay wey.
Xaawo yarey naag. Yes. Maxay nagu ku haye?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Maxay ku caayaysaa?
Orod iska deg. Waxaa la igu caayay haddaa soo fuushay.
Kuma caayina.
Runtaa lii sheegayaa.
Walaalaha bay ma ku dayacay halkaasa ku dayacanta.
Naa deg, naa deg, deg.
Naana Dhegeyso.
Deg. Attention raadis yahay, bax deg.
Doqonta maxaa ka wareysanaysaa
Ruuxa naga daa attention raadiska. Okay.
Nooga soo saaraysaa.
Mid bay tegaysaa marka, mid bay tegaysaa. Arrinta kale iyo qaabka DNA-ga, gabadha DNA-geeda iyo waxeeda annagaa farsamaysanana. Wiilka gabadha kale oo reerka gabadha kale oo wiilka Ciise Maxamed dhashay ma haynaa marka?
Wallahi naagaha Qaar ma xishoodaan.
Gabadha wiilka Ciise Maxamed dhashay ma haysana?
Taa xaggeenu ka helana marka Oslo.
Sug bal, waa tana malaha wayba kala tageen be maxaa
Hoos
Hadday kala tageen waxaa laga yaabaa inay yeesho taas.
mid la haye.
Waxaa samayn kartiin hataa, maxaa la dhihi jiray, safaaradda in DNA da intee la geeyo, maxaa la dhabaa lagu geyn karaa Mareykanka.
Safaarad?
Haa, safaaradda Kenya ama Nairobi ama maxaa la dhahaa Ethiopia.
Ma DNA-ga gabadhan kale see ku helnaa marka oo aa sheegaysa Nuuroy, Firdowsi oo Ciise Maxamed?
Lambarkeedana ma hayo, mana wada xiriirno, waxba kama hayo. Gabadha islaameed ayadana wuu furay, ilmihiibii ku furay, ilmaheeda iska haysataa, lacagtana waa u diro, waa curadkayga, waa asaga kula ku faanayo. Gabadhiyayda baana curada, gabadhaydana saasay u bahdilay. Abti macaana, waadna mahadsan tahay oo silow 14-kii boqol waan ku
Waxaan sameynayna yarasug bal oo waxaan sameynayna ku sheegaa. Horta sidaad sheegtay, innaga la wareegaynaa hawshaan, waynu gelaynaa haddana gabadhan dhiig joojin jooga u sameeya maadaama joogto qaxoontiga dadnan iska fasaxno.
Number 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 ma leedahay? Diyaar.
Lambar telefoon ahaa.
Number Telesom haddaad leedahay, horta fiiri in Cismaan Maxamuud ama Majeerteen $300 baana ku xukumay. Maraxaan idinkan 300 baana ku xukumay, 600. Soomaalidiina kalena 300 baana ku xukumay. First of all, Soomaalida kale 300 ma kasoo bixi kartaan?
Ha, alla way ka baxaysaa bisikii ha uga bixi weysaa.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mareexaanow, idinkuna $300, $300na mataqaanaayo MJ, $300 oo kalena waxaan ka qaadanaa bahalkii gabadha Ciise Maxamuud.
Soomaalidu waa diyaar, saddexdii Majeerteen iyo saddexdii Mareexaan keena usil aad soo qabsadaan.
Ii keena. Yaan ku horta Majeerteen ii bilaabay idinku. Kaalaya, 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 waxba ha dhuudhuumanine. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Codka kaaga daran waraa. Aniga anoo wardaya haddaanan ku baabi'in baaster baaster ahaan waayey.
Oslo markii waan ka shakiyey, waxaan siri ama gabadha idinku dhiibay baan siri, waan shakiyey wallaahi.
Nin buu Nin buu Ha, anoo wardaya kaa dhaansanaya.
Ma nin buu ahaa qofku?
Don't worry, I can fix it. Anaa kaa dhaansanaya, baaster iyo baasterka miss haye.
Waan salaam, waan salaame.
Salaamu calaykum.
Waa ku salaam abti. Manaal ma joogtaa?
Yaa qoloma taa, qoloma, qoloma Majeerteena Mareexaan, qoloma ama Soomaalida kale.
Abti, abti Majeerteen abti macan, ani gabar Absamaan ahay. Laakiin Majeerteen way dhaleen, inad waa wadaagtay $50 waxa ugu soo dirayaa Manaal.
Okay. Manaal.
Majeerteen Cumar Maxamuud Cabdi Ciise ay dhalay.
Okay. Maasha Okay.
Hadda soo
Kontonkii ugu horreeyay Majeerteen hadda u dir. Manaal hadda u dir.
Mar hore waa u diray lacag, laakiin Manaal WhatsAppkaaga waa hayaa lambarkii inantii miishijiga ugu horneed weeyaan. Inantu waa
WhatsAppka waxay iga soo bankiga soo mahaysid markaa.
Inantu waa wadaagay abti, waa u dirayaa.
Haye. Hayaad.
Inteeray la dhalatay.
Okay, Majeerteen 50 dollar oo gabar ay abtiyaal u yihiin bixisay.
Haye. Qalbi soo dir. Allah ku barakeeyo.
Okay, yaa kaloo soo qabtaa Majeerteen?
Cumar Maxamuud baa dhalaane Cabdi Ciise waa u diraa insha Allah, hadda u diraa.
Abababababababay, waa habareer iyadaba waxa dhalay Cumar Maxamuud baa dhalay, Faarax Sharwac baa dhalay, reer Kharaf baa dhalay.
Ay abti.
Horta bal gacan Hadda u dir, hadda u dir.
Manaal hadda u diraya kontonka.
Haye, waa ku qoray.
Diyaar qalbi. Soo dir.
Mrs. Okay, haye, yaa kaloo soo qabtaa? Ma soo qabsada Cismaan Maxamuud hoos waa joogtaan, lacagta adduunka haysataana soo qabsada. Cumar Maxamuud sidoo kale, Ciise sidoo kale, Majeerteenkii kale, Swaaqroon, Reebiciidyahan, dhammaan Majeerteen kulligii soo qabsada. Horta $300 bixiya. 10 minutes, 10 muxuu yahay niyow? 10-kii baan kugu xira. Mareexaano idinkuna 300 diyaarsada. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Okay, sharaf badan ku soo qabtay. Qofkii soo qabadhay Majeerteena ama reer Mareexaana, idinkuna soo qabadhaha. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Salaamu calaykum.
Dnagii wax noo dama. Calaykum salaam, sharaf badan, soo dhow.
Waa fiicanaa Manaal, waa ku salaamasatihiin.
Alxamdulilah qalbi fiican.
Fiican yaa Mareexaanka ii.